Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarta beeraleyda Soomaaliyeed, waa idin salaamay. Caawa waxaan kala soo hadlayaa Burco. Maasha Allah, horta soo dhaweyn wanaagsan baa ka helay Somaliland. Maasha Allah, beeraleyda kala duwan oo soo dhaweysay iyo dadka Soomaaliyeedba, jazaakum Allah khayr. Meeshaan waxaan ku hayaa liin macaan. Liin macaantan waxaa la dhahaa Pixie Orange waaye. Liin macaantan waxaa kasoo gatay meesha la dhahayo, muxuu la dhahayay, Sheekh, meel tuulo buurta Sheekh markii laga degto ayaan kasoo iibsaday. Aad bay u macaan tahay. Marar laba mar baa safar ku maray, mar labaadna waa kusoo laabtay xalay maqribkii. Marka waxaa isoo jiidatay quruxdeeda iyo habkay u taalo. Kolley dadka wadadaas ku safray, buurta markii laga dego tuulada ku taalo, magaceedii baa qaban la ahay. Waan wareystay dadka, xaggee ka imaadaaba iri liintan. Waxay gu dhaheen dhankaas iyo Hargeysa. Qolo kalena waxay gu dhaheen beeraha buurta Sheekh agagaarkeeday kasoo go'daa. Liintan waa liin macaanta Pixie, sababto anigu waa garanayaa, Kenya waa ku isticmaalnaa. Iminka gacanteeda fiiri, dhegdhege ilaa halkan aad waa ku dhegdhegtay, sokor miiran waaye, aad bay u macaan tahay. Kulley ma aqaan inaad aragteen, ma sheegi kara haddee, uma maleyna inay dalka dibaddiisa ka imaaday, sababtoo ah dadka markaa wareysta waxay dhaheen maxaa la yaryar, qaarkood baa yaryar, waxay ugu dhaheen roob la'aan iyo biyo yari baa yeelaysa. Laakiin waa liin macaan aad u wanaagsan, liin macaanta tii wadanka ka baxday Somaliland markaan qiimeeyey noocaas waaye, sababtoo nooca dibadda ka imaada badankeed colorkan bay wada tahay, waana isku size oo grade waa lasoo grade gareeyaa oo hal grade bay ka dhigaan. Waxyaalahan madmadoobaadkana ma laha. Hadday dibadda ka imaan lahayd saasaa dhihi lahaa, laakiin alaabahan dhoofka lasoo dhoofiya, orangiga lasoo dhoofiya, waa la doortaa, kala qayba qaybaa loo kala waxeeyaa, iskama diri kara, yacni ilaa maaragtay ay sizing iyo grading soo martaa. Marka waxaan ogaaday inay liin macaanta Pixie ka baxda Somaliland weliba aada u macaan tahay. Noocan very soft waaye. Waxay kaga duwanta gudaha, hadda markaan dhadhaminayay gudaha waxa waaye yara waxaa ku xigo casaanna ma aha, adin orange ahaan, yani colorkan hadda ay kor ka tahay oo kale gudaha ka tahay. Tan Kenya yara casaan bay sii xigtaa, laakiin waa habka karinta. Waxa orange takti ah ka dhiga ama casaan zaaid ah gudaha ka dhiga waxaa waaye habka loo nafaqeeyo, yacni nitrogen badan baa la siiyaa actually markaad rabto inay casaan fiican yeelato. Marka tan nitrogenka ku yar, taabaana yeelaysa inay maaragtay iska maaragtay gudaha ay yara noqoto. Laakiin waa macaan tahay, ani ahaanteeda aad bay u macaan tahay. Waa haddii lagu dadaalo, waxaan filayaa in maaragtay hal quality laga soo saari karo wadanka oo aada u wanaagsan. Waxaana isku dayayaa insha Allah inaan raadiyo beeraha meeshay ku yaalaan, beeraha laga soo jara. Insha Allah waan soo ogaanayaa waxay igu qaadataba, dadka deegaankaasa ku laabanayaa, waana ka wareysanaya insha Allah, yacni meesha ay ka baxda bahashan biidni Illah waana soo ogaanayaa. Haddii aan mar soo ogaanana, waxay noo fududaan si beerahaas aan ku caawin lahayn, dadka beeraleyda kalena maaragtay oga heli lahaayeen seedling grafted ah ama tallaal ah lagu caawin lahaa. Insha Allah yaan sameynaynaa biidni Illah. Waana kuwaanaa. Marka hore mugdi baa ku shideeyey, iminka si fiican baa loo arkaa baa filayaa. Waa kuwaa si quruxda ay qabto, maarata aad bay u quruxsan tahay. Beec fiican baana lagu siiyey. Waxaan kusoo gatay 25,000 oo muxuu lacag Somaliland ah. Kulley waxay noqonaysaaba umalaynayaa $3 iyo bar, $3 iyo bar waaye, aduu kiilaya wax waaye. Marka maasha Allah, qiimo aad u wanaagsan waaye, qiimo aad u wanaagsan.